Marka maalin jacayl adduun la yidhaha ma jirta e, waa maalin macaasida adduunka la yidhaha. Dhalinyar badan baa meela la yskugu xareeyaa, lacagyo badan ku bixiya, kharashyo badan kaga baxaan macaasida. Waxa weeye dadka iyo fusqiga iyo xumaanta lagu faafiya, inta waxyaabaha saameyn ku yeelan karaya, inta caruur ee laga yaabo sharci darro maalmaha mararka qaarkood ku gala, ku calool gala, waa dareemi karaysaa wadanada qeybo ka mid a. Xumaan baa dhacaysa mararka qaarkood, safraa loo baxaa, hadiyadaa laysku geeya, ubaxyaa laysku geeya, waxyaaba aan markaa dee qof aan dad aan isaba qabinba ayaa markaa gaaladuna ay uga faa'iidaysteen.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan waxaad kusoo dhawaataan waraysi kooban aan la yeelan doono Sheekh Jimcaale oo ka mid ah culammada dhalinyarada reer Somaliland. Sheekh, habeenkii xalay ilaa 24kii saacadood ugu dambeeyey waxaa haysatay xuska maalinta loo bixiyey jacaylka ee Valentine Day ama 15 February. Bal ugu horreyn arrintaasi maxay tahay, maalintaasi maxay diintu ka qabtaa?
Bismi illah, alxamdu lilah wathanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan waa salaamayna. Aadna baad mahadsan tahay, Cismaan. Maalinta jacaylka adduunka horta waa maalin Valentine Day, waa maalin dee dadka gaaladii ay samaysteen, oo inagu dad muslimeynu nahayo. Qofka muslimka ah dee jacaylka cidduu jecel yahay ee ugu horeeyo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo nebigiisa caleyhi salaatu wasalaam maalin gaara ma laha. Dadka kale ee dee qofka waalidkiisa iyo xaaskiisa iyo bulshadiisa kale uu jecel yahayna waa wax diinteenu mar kastayna farayso. Oo nebigu caleyhi salaatu wasalaam waa kii lahaa, mar haddaad dooneysaan shay mayday tusaya isku jeclaalaysaan, afshu salaama baynikum. Marka dee jacaylku wuxuu ka dhashaa waxa weeye wax Ilaahay subxaana wa tacaala qofka muslimka uu ku abuuray oo dadkiisa kale muslimiinta inuu jeclaado. Laakiin si gaara maalintan xuskeedu, nebigu caleyhi salaatu wasalaam icjaaskiisa waxaa ka mid ah latattabicanna sunana aladiina min qablikum shibran bishibrin. Xadiisku waa dheera. Wuxuu nebigu caleyhi salaatu wasalaam inoo tilmaamaya xadiiska saxiixinka, waxa u raaci doontaan gaalada buu nebigu leeyahy caleyhi salaatu wasalaam, oo weliba yuhuud iyo nasaaradu ay ka kooyinay. Saxaabada weydiiyey, ma yuhuud iyo nasaara oo yaa kale buu nebigu yihi caleyhi salaatu wasalaam, xitaa haddii ay god mascagale galaan la dakhaltumuuh, waa ka dabageli doontaan. Macnaa waxay inoo soo dejiyaan, inoo soo waaridaan baynu ula imanaynaa. Marka maalin jacayl adduun la yidhaha ma jirta e, waa maalin macaasida adduunka la yidhaha, oo qofka muslimka ah waxaa la gudboon inuu Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha aan raallida ka hayn uu ka fogaado. Dhalinyar badan baa meela layskugu xareeyaa, lacagyo badan ku bixiya, kharashyo badan kaga baxaan macaasida. Waxa weeye dadka iyo fusqiga iyo xumaanta lagu faafiya, kadibna markaa waxay keentaa inay ku kadsoomaan adduun iyo aakhiraba, ay markaa waxay ka shalleeyaan ay sameeyaan. Bal waxaad garan karaysaa dhalinyar badan oo iyagoo dhalinyara oo da-doodu aada u yaryartay inay markaa dee rag iyo dumar baa isdhexgelaya, xumaan baa dhacaysa, mararka qaarkood safraa loo baxaa, hadiyadaa laysku geeya, ubaxyaa laysku geeya, waxyaaba aan markaa dee qof aan dad aan isaba qabinba ayaa markaa gaaladuna ay uga faa'iidaysteen. Marka waa maalin ay doonayaan inay xumaantaasi ay sii faafto. Waana garan karaynaa inta waxyaabaha saameyn ku yeelan karaya, inta caruur ee laga yaabo sharci darro maalmaha mararka qaarkood ku gala, ku calool gala, waa dareemi karaysaa wadanada qeybo ka mid a. Marka qofka muslimka ee dhalinyarta iyo qof kasta oo da-aba waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala wixii ay raalli ka yihiin ay markaa uga baqaan. Maalin jacayl adduun la yidhaha ma jirto, waa waxyaabaha inoo tirinayaan maalinta falxalka iyo maalinta waxan iyo maalinta jacaylka. Waa dhaqan gaalo oo maalinba inaga mashruuc dadka muslimiinta lagu jahwareerinayo, inay ka digtoonaadaan ay waajib tahay.
Waayo Sheekh Jimcaale, aad baad mahadsan tahay. Maxaa keenay inagoo 100% ummad islaama inaynu maalmahan aad sheegtay inay yihiin kuwa gaaladu ay samaysteen aynu weyneyno?
Aad ba mahadsan tahay walaal. Horta dadka muslimiinta ah Ilaahay subxaana wa tacaala markii uu cibaaduraxmaan, dadka mu'miniinta ee cibaaduraxmaanka markuu ka warramayay, Ilahay wuxuu leeyay waladiina laa yashhaduuna azuura waidaa maruu bilagwi maruu kiraama. Marka kama makhraati kacaan, ma yimaadaan meelaha xumaanaha iyo waxa xuni ay dhex marayaan, kama ma yimaadaan baa Ilahay leeyahy subxana wa tacala, lagumana arko, kamana makhraati noqdaan. Macnaheedu waxa weeye qofka muslimka ah, inagu dad muslimiinay nahay, ma qabo dadka boqolkiiba de inay ka war, laakiin qaybo ka mid a dhalinyarta ayaa laga yaabaa in la duufsado. Dee meele oo aqoon badan oo marka qaarkood haddaynu u cudurdaano jahli diineed aanay fahansanaynba inay waxaan waxa ka dhalan kara. Laakiin Waxa weeye wax caqiba xunna way ka dhalan karta, oo dee waxa laga yaabaa mararka qaarkood qofka dhalinyarta inuu ka qoomameeyo. Lakin waxa baraha bulshada aada ugu arkaysay in dadku mararka qaarkood dee fariimo ay isku dirayaan, mararka qaarkood waxyaaba aan sharcigu banaanaynba. In markaa waxaana qofka muslimkana waa inuu iska ilaaliya waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala aanu raallida ka ahayn, ee dalka iyo bulshada iyo qof kastoo muslimana mar kasta uu wixii aanu Ilaahay raalli ka ahayn la yimaadana, ciqaab xunoo adduun iyo aakhira lana wuu la imanaya. Marka walaalaha muslimiinta meel kastay joogaan, dhaqanada gaaladu inoo soo waaridayaan waa inaynu aada uga taxadirnaa, oo qofka muslimka uu ku eegaa sharciga islaamku muxuu ka qabaa. Waxaad arkaysaa maalmo gaaraba iyagu samaystaan, maalmo gaarabay dabaaldegaan, meel la isku waafaqayo dadka muslimiinta iskugu yimaadeen ay yidhaahdeen ay kaga qayb galeen maalinta jacaylka adduunka, meel ay kaga qayb galeen lama hayo. Laakiin afar gaala intay shireen unbay yidhahdeen ku dhejiyeen. Marka inagu dee dad muslimiinaynu hayo, waxa weeye qofka muslimkiina mar kasta jacaylka inuu walaaladiisa dadka muslimiinta jeclaado, reerkooda iyo Ilaahay iyo kitaabkiisa iyo sunnadiisa jeclaado, waajib baana qaarkood ku tahay qofka muslimkaa inuu jeclaado. Marka waxyaabaha dee inagu maalin gaara kuma keen, inta kale miyaa la nacaya dadki? Haddii xitaa leey iyagu waxay leeyihin maalintaasunbuu jacaylku jiraayo, inta kale waxa weeye marka waxa weeye dad qofka muslimkana waa qof walaaladiisa jecel, dadka muslimiinta waa dad muuminiin oo walaala, sida adiladii qur-aan ku hayno. Marka waxa weeye inaynu dadka uga buraarujino oo dhalinyartu ay ku buraarugaan inay tahay shuqul gaalo, dhaqan xun oo aada maalmaha xumaan u dhacda baa jirta, waxyaabo fara badan oo dhaca baa jira. Marka aadna walaalaha muslimiinta meel kastoo, khaasatan dhalinyarada, aad baan uga degaynaa, aadna waa mahadsantay.
Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhammaaday waraysi kooban aan la yeeshay Sheekh Jimcaale oo ka mid ah culimmada dhalinyarada reer Somaliland, isagoona ka hadlayey maalinta jacaylka loo bixiyey 14 February. Sheekh, aad baad mahadsanta.
Aad baa mahadsantay Sheekh Cismaan. Allah ybarik salaam.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.